Laakiin waxaan isku raacsannahay qofka waa inuu ahaado qof heli kara imtixaankii heli kara.
Of course, of course.
Marka waxay waa wasaaradda gudaheeday ku xiran tahay weli.
Wasaaraddii iyo maarata dadka imtixaanka mas'uulka ahaa. Iyo tan labaad waxa waaye marka oo ayadana dhici karta possibility waxa waaye marka imtixaanka la qaybiyo oo fasalada la geeyo, fasalada waa kala hormarayaan iskoolada, waxaa dhici karta in baxo in marka ardada loo geeyo arday ka mid ah oo mobile la soo galay uu imtixaankii sawiro, asna group ku jira uu groupkiisi u diro, adi meelahaasay ka bixi kartaa. Ayadana ruuxeeda moogta daalkeeda waa lagu jiraa, see loo joojiyaa, see wax looga qabtaa, see maxaa la sameeyaa, maxaa iskoolka laga sameeyaa, maxaa laga sameeyaa internetka, maxaa lagu suubiyaa, maxaa networkiga laga qaban karaa, kormeerayaasha maxaa lagu samayn karaa, kulli waxaasna waa qoran yihiin.
Good.
Xeerarkaasna waa la qoray. Kormeeraha markuu tagaya xataa heshiiska waa laga seexaa inuu tilaabooyinkaas lagu qaban karo.
Waaya.
Marka waxaan ka wadaa horta lagama seexanin, wixii waa socotaa, laakiin ciladii waa socotaa.
Ustaad Maxamed, aad mahadsantahay.
Marka haddaan dhahno maadaama aan maaragtay kormeerihii uu khalad ka imaan karo, wax dhici karaan, ardadaha la iska sii daa iska qishaane, logic ma noqon karto.
Ma noqonayso, ma noqonayso.
Logic marka waxay noqonaya in labada dhinac laga wado, ardayda lala dagaalamo, ninkaan lala dagaalamin.
Labada dhinac ba inaan ka wadno waayo. Waa mahadsantahay. Ustaad Ismaaciil, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa si waxyaabahaas oo dhibaatooyinka hordhacay loo joojiyo. Sanadkan wasaaraddu waxay tallaabo qaaday. Markii hore kormeerayaashu waxay ahaan jireen dad hay'ada kala duwan ka socda, dad private ka socda, dad keensada waxay ahaan jireen. Sanadkan si wixii shakiga jiray loo istaajiyo, waxaa la go'aamiyey wasaaradda waxbarashada iyo laamaha hoos yimaada shaqaalahooda in imtixaanka loo dhiibo kormeerayaal noqdaan. Yacni wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, akademiyadda, jaamacadda ummadda, matxafka, maktabadda, dadka ka shaqeeya in imtixaanka mas'uuliyadda noqoto.
Mas-uuliyadda ay dhinac aado.
Ayay maaragtay saas sanadkan saasaa la soo rogay inay mas'uuliyadda noqoto wasaaradda shaqaalaheeda oo mushaharka qaadanaya oo weliba ciqaab loo sameyn karo. Mise qofka privateka banaan ka yimid hadduu rabo maarata meel hadhow laga raadina ma jirto. Marka laakiin dadkan mas'uuliyadda leeyihiin, mushaharay dowladda ka qaataan, dowladda waa ciqaabi kartaa. Marka kormeerayaasha maaragtay oo sanadkan loo badiyey ee ahaa shaqaalaha wasaaradda imtixaanka qaaday ee magaalada Muqdisho iyo gobollada geeyey waxay u badnaayeen shaqaalaha wasaaradda iyo laamaheeda kala duwan ay u badnaayeen. Taasna waxay sanadkan loogu sii faa'iidaystay inay maaragtay yareeyaan waxyaabaha imtixaanka mashaakil ku soo kordhi jiray oo si isla xisaabtan u yimaado. Taasaan ku dari lahaa.
Ayaa Cumarow, maxaa kaaga baxay warkaan?
Waa waxaa ku waxaa waxaa iiga baxay horta waxaa mar walba muuqato dadka dowladda u shaqeeyo inay mar walba dowladda horta sax iyo waxay u arkaanba ay difaacaan. Qofkii dowladda ka baxsan wixii uu sheegana loo arko wax mucaaradnimo ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, mar walbana bulshada ay ogaato, qofka bannaanka jooga waxaa u cad, waxaa u fudud inuu waxyaabaha dhaliilaha intuu arko uu soo jeediyo talooyin wax lagu sixi karo. Marka talooyinkaas la soo jeedinayo iyo muxuu ahaa waxaas la tilmaamayo ma aha mucaaradnimo ee waa wax wada sixid. Waxbarashadana wasaaradda waxbarashada dalka keliya iskama lehe, waxbarashada kulligan waa naga dhexaysaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Bahda waxbarashada gaarka loo leeyahay, wasaaradda waxbarashada, waalidiinta, aqoon-yahanka, kulli mas'uuliyadda naga saaran ilaalinta waxbarashada iyo horumarinteeda. Marka kow inaan kulligeen horta saas u wada fahanno oo waxbarashada horumarinteeda inaan qayb ku leenahay, cid walbana ay qayb ku leedahay aan ogaano. Waxa la sheegayana waxay tahay inaan wax wanaajinno ma ahane, sida meesha hadda aan joogno aan ka sii fiicnaano ma ahane in wax la xumeeyo ma aha.
Waaya.
Waxaan kaloo ku darayaa si gaara, ma rabo inaan sidii aan markaan gaarkan uga sheekeysanayn aan uga sii fogay, laakiin waxaan rabaa dadka waxbarashada gaarka ah ka shaqeeyo waa soo dadaaleen. Markii dadkii waxbarashada gaar ka shaqeeyey ama soo aasaasay ay dowladda ku biiraan ama wasaaradda waxbarashada ama laamaheeda kale, waxaa la rabaa hadday wax gaabis ay ku ogaayeen wixii gaabiska inay saxaan xaqay u leeyihiin. Laakiin markay halkan ka soo jeestaan inaysan bahdii waxbarashada ay ka imaadeen aysan u muujinin muxuu ahaa ku adkeen iyo ama colaadin iyo muxuu ahaa inay khalad meesha ku hayaan iyo saasoo kale inaan loo muujinin, shaqada ay hayaanna la ammaano, wixii gaabiska ay ka muuqdana la saxo iyadoo la adeegsanayo framework ama sharciga waxa dowladda ama wasaaradda ay leedahay lagu horumariyo. Waxbarashadeenna ama private ha ahaato ama public ha ahaato waxay u baahan tahay sixid iyo horumarin. Intaas iskuma haysano. Seen u saxaynaa iyo seen u horumarinaynaa waxay ka imaanaysaa aqoonta iyo doodaha iyo muxuu ahaa shirarka aan yeelana ayay ka imaanaysaa sidaan ku horumarin lahayn. Arrinta qishka ku saabsanna qish meelna marmarsi kuma haysto, laakiin waxaan soo jeedinayna waxay tahay sideen ula dagaalamaynaa. So inaan qaab cilmiyeysan iyo adduunyada waxaan wax la qoray oo wax cilmi baaris laga sameeyey waaye, qaabkeen ula dagaalamaynaa? Ma si ran dhammaan marba meel ku boodaynaa Mise maadaama bahdii waxbarashada aan nahay, wax systematic ah oo lagu sixi karo waxa jiro ayaan la imaanaynaa? Intaas waaye. Aadaad u mahadsan tahay.
Waa sax waay. Meel fiican baan soo gaarsiinay. Waxaan ka hadalnay xaaladaha hadda jira. Ay asalka imtixaanka waxaa looga dan leeyahay qof in lagu qiimeeyo. Qiimahaasna waxaa la rabaa inuu ka tarjumo. Qiimeyntaas waxay ka tarjumaysaa run ahaantii qofkan wixii uu soo kororsaday oo uu soo bartay muddadii uu joogay dugsigaas uu joogay, soo maaha? Ay waxaan kaloo isla garannay in imtixaanka uu qeyb ka yahay tayeynta waxbarashada, laakiin waxyaabo kaleeto fara badan loo baahan yahay. Maalan dugsiga hadda iyo macallinkii waa maamulihii joogay, waxyaabaha ku qasbaya waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo sumcaddii iskoolka uu ilaaliyo isagoo aan qish samaynin. Maxaa la gudboon inuu sameeyo? Ustaad, soo dhawo, Ustaad Maxamed.
Horta meeshaas laba meelaan rabaa inaan ka taabto, maamulaha iyo waalidka, labadaasaan ka hadlaya. Horta waalidka ilmaha u dhigtaan iskuullada hadda waxay dhigtaan inta badan waxay dhigtaan waa private waaye, dugsi gaar bay dhigtaan.
Dugsiga gaar loo leeyahay.
Ay dhigtaan, lacagay ka bixiyaan. Lacagta ay ka bixiyaan waalidka oo ardada ay iskoolka uga bixiyaan oo in wax lagu baro loogu talagalay, waalidka ma ku xisaabtamo, ma dabagalo maxaa la baray wiilkayga, maxaa la baray gabadhayda, maxaa la baray, waxaas ma la baray, kan lama barin, saanu imtixaanka ah maxaa dhacday, aad uma dabagalo. Taas waxaa aniga ogahay waaye, sababta muddaan kusoo jiray. Dabagalka waalidiinta ay waxay dabagalaan oo waxaan wax ayaga iska leeyihiin oo ay lacag ku bixiyeen.
Marka dugsigii iyo waalidkii iskuma xirna.
Maya, isku xirnaan kaliya maaha. Waalidka waxaa moodaa ma fahamsanaa mise danka ma laha, ma dabagelaya barnaamijkaas.
Dugsiyada ma isku dayeen waalidiinta inay u yeeraan oo ay soo jiidaan oo
Aniga anaa isku dayay, anaa isku dayay shakhsiyan.
wacyigelin u sameeyaan?
Saas inaa u fasirtaa laga yaaba, moogtahay, iskoolkaan isku dayin, moogtahay. Aniga iskoolkeen aan joognay iyo iskoolkii aniga shakhsiyan inaan waalidkii u yeerno si waalidka loogu sameeyo guddi oo shirka soo qayb galaan. Waalidiinta Soomaaliyeed diyaar uma aha inta badan. Haddii noqoto la kala reereebo oo la kala saarsaaro oo la yiraahdo, waxaa ugu roon hooyooyinka aa ugu roon. Waalid aabba imaanaya waa yar yar runtii. Marka laga reebo dadka hadda runtii haddii run la sheego, waxa waaye waalidiinta dibadda ka soo noqdoo kale waa ka duwan yihiin kuwa gudaha jooga. Waa daba socdaan, waa ogol yihiin haddii loo yeero wax ka qabanaya.
Nidaam bay soo arkeen.
Nidaam bay soo arkeen, ma kuwaan diyaar uma aha.
Waalidka uu qayb ka yahay
Inaan la hadlo, waxaan shir aan qabanaynaa, isku nimaadno iskoolkii, aan tashanno oo aan ka hadalno maaragtay iskoolkii iyo arrimihiisii, kadibna aan guddi iskoolka leeyahay aan samaysano. Marka noo imow, ma imaanayo aniga. Waxaasna dadka weliga iga dhaafnay. Ninkaa waxaa artay samaysanaysin ruuxana waxaan rabnaa samaysanin oo wax loo leeyahay samaysano soo marit ha noo imaw, naga qaba waxa khaldannahay. Ma imaanayo aniga, waan saas ma imaanayo. Guddi iskool si loogu sameeyo oo sax ah oo qiimo leh ma sahlana. Dad yar waa jiraan, marmarka waa soo maraan oo qiimo leh oo guddi noqonaya. Dadka marka waxaan aniga hadda rabaa in muujiyo waxaa ka mid ah waalidkii ilmihiisii barashadiisii dabageli waayey oo qiimeyn waaye marka loo dhigaayey wixii ka maqnaa iyo wixii loo dhigay iyo wuxuu dhigtay aad u dabageli waaye, inuu maanta ku dabagalo qish oo uu yidhaahdo ama mobilkan hala dhaafiyo xafiiska iyo albaabka lacag aan bixinaya, ama uu yidhaahdo ha looga shaqeeyo groupkaas lagu shaqeynayo.
Marka waxaad leedahay, waalidow, haddaad aad xiiseynayso ilmahaagii horumarkooda, intuu dugsiga dhiganayo dugsiga Ku xiran
Lacag aan ku bixinaya. Xisaabtan. Exactly, dugsigaa kusoo xisaabtan. Lacagta meesha aad ku bixinaysid xataa xag ku dar, waxaa tiraa ruuxan aan lacag bixinaa, lacag bixinaaye, waxaas naga hagaajiya, kan naga qabta iskuulka meesha wuu Ka warqab.
Ilmahaaga ka warqab intaan imtixaanka la gaarin.
Exactly, marka la gaaro ka har ardaygaas. Taas waa waalidka. Waxaa soo haray maamulaha. Maamulaha marka iskuulka la joogo waa inuu ka fekeraa ilmaha waxbarashadiisi, waa in waxbarashadii kor loo qaadaa, waa inuu ka fekeraa macalinka u dhigaayo. Hadduu macalinkan liito, waa inuu mid kale ku bedelaa. Haddii lacagta yartaa, waa inuu waalid ku noqdaa, lacag kale ka soo qaadaa, macalinka tayada loo badiyaa. Waa iskoolka maamulaha waa inuu ka fekeraa iskoolkan imtixaanka intaan la gaarin inuu dhismo iskoolkii, kor u kaco, waxbarto uu soo saaraa la rabaa. Not necessarily inuu marka imtixaanka la gaaro oo daba kaco yidhaahdo iskoolkii dhag ceeboobin oo saan ha ku baxo, qish aan ku saxo wixii. Taas wax saxa maaha, wax la taageeri karna maaha.
Ardadaada ka warqab, u dadaal intaan imtixaanka la gaarin.
Ardadaada ka u dadaal Intaan imtixaanka la gaarin. Haddii dhibaata jirto, waalidka u yeer, la kaasho, Kala tasho, lacag ka qaad, macallimiin kala keen, wax kala keen.
Kala tasho.
Dadaalka waxbarashada ha la kordhiyo, laakiin yaan la kordhin dadaalka qishka, yaan la kordhin, yaan taas lagu dadaalin. Taas marka waxay keentay muxuu ahaa waalid ani inaan caddeeyo waan rabaa, haddayna waa sheegay, waalid oo dhan maaha. Waalid fiican waa jira oo ilmihiisa ka warqaba oo dadaalaya waa jira.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waalidiinta qaarkood oo sanadahan dambe soo baxay oo la arkay tallaabooyinkay sameeyeen, oo markii hore iskoolka aan la soconin, ardaygiiska daba kicin, waxba ka warqabin, wax dadaalin, markii dambena maaragtay ka qayb qaatay, maaragtay qishin ka qayb qaatay. Waalid qish ka qayb qaatana waa foolxumo aad u weyn, waa meesha u dambaysa waa mina. Maamulahana asna intaan imtixaanka la soo gaarin inuu dadaalo, wax raadsado, wax qabto, macalinkiisa iska fiiriyo, macalinkan ma dhigi karaa maadada. Mararka qaar waxaa dhici karta macallin aan maadada dhigi karin inuu iskaga dhigo ardada, waa dhici karta. Laakiin maamulihii inuu yiraahdo macalinkan ma fiicna, mid kale aan ku bedelana, haddii lacag loo baahan yahay waalid ka soo qaado, haddii wax kale wax u dadaalo, dadaal ba inuu garin ardaygana wax barto. Markuu wax barto sida loo baahan yahay waxa waaye oo maamulaha iyo waalidka iyo macallinkaba laga rabo markii waxbarashada dhammaato, imtixaan la gaaro, ardayga in laga haro. Imtixaankaas gal, nasiibka waxaa leedahay, waxaa bartaa iska leedahay. Laakiin hadduu ardayga og yahay berrito inuu waalidkan imaan doono, hadduu og yahay inuu maamulihiisa la shaqayn doono, xoogaa culaysay ku keenaysaa waxbarashada tayadeeda inay hore u socoto.
Ay Ustaad Ismaaciil, adigaan aan ku siiyo, Cumar baan markaa ku soo ku xijin doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay ustaad. Waxaan ka hadlaynay waxa waaye hagaajinta ardaygan iyo waalidka qaybta ay ka qaadan karaan. Anaga waalidiinta inta badan waxay u badan yihiin waalidiin qaarkooda aan wax soo baran, waxbarashada qiimaheedan aan garanaynin, oo laakiin ah leeyahay maaragtay dadkan waa wax bartaan, iskuul hala geeyo ardaygii. Waxaa laga yaabaa hooyada inay iskuul soo dhigin, aabaha iskuul soo, ama labadaba inaysan soo dhiganin. Marka qaarkiisna aabbaha uu subaxdii xoogsi tagaayo, hooyadana xoogsi tegayso, labadooda reerka ay u maqan yihiin. Marka aysan ka warqabin wiilka xataa fasalka uu joogo dadka qaarkiisa. Marka hore waalidiinta inay ardayda ka warqabaan, arday iskuulka ay geynayaan lacagta ugu baxayso inay geeyaan. Marka waalidka midda kale ardayga waalidka inuu la saaxiibo muhiim waaye. Hadduusan la saaxiibin, dhibaatada taagan waddanka waxay ka mid tahay taabu wax la yidhahda jiro oo daroogo la isticmaalo, ilmihii isticmaalaan, isku daydaan, na TikTok lagu maqan yahay. Marka si ardaygan waxbarashiisa loogu warqabo, waalidka horta dabagal inuu sameeyo, ardaygiisa la sheekaysto, ma iskuulka ku xirnaado. Iskuulka laftiisa maxaa laga rabaa? Waalidada group inuu u sameeyo, ardaygiisa inuu u sheego ardaygan heerkiisa meeshuu maraayo na bishii.
Ustaad Ismaaciil, raalli ahow. Ustaad Maxamed Cabdiqaadir wuxuu hadda noo sheegayay guud ahaanba dareenka dugsiyada ay ka qabaana wuxuu yahay in waalidka ayan muraad ka lahayn waxbarashada meesha ka socoto, oo ay adag tahay in uu lagu soo jiido inuu qayb ka qaato, guddiyadii ku biiro, ka warqabo dugsiga, inay adag tahay maarata.
Taas mar waxay u baahan tahay dugsiga hadba wacyigelinta uu sameeyo, wacyigelin xoog leh dugsiga uu sameeyo. Ardayga haddii hadda fiiri, ardayga haddii iskuulka maanta laga buriyo, la yidhahdo lacagta bishi ma keenin, bax, waalidka marka waa soo qaylinaya, soo maha? Marka haddii la yidhahdo ardayga waalidkiisa aan iskuulka keenin ha iska bax, waa la edbin karaa ardaygaas. Waxaa la dhihi karaa waalidkaaga waa inuu yimaado, haddii kale iskuulka ma dhiganaysid. Asagoo meel fasal fiican. Marka waalidiinta isku xirkooda in horta aad loogu dadaalo, wacyigelin loo sameeyo. Hadda caalamka markaan kule guruubada wax badan ay tareen, waa lagula socodsaa ardaygaaga, arday hebelow, maanaa waalidka iyo maamulaha gruub yeelanaya, ama ardayga waalidka keliya iyo maamulka iskuulka, macallimiinta, waalidka lala socodsiina, waxaa la wiilkaas saas waay, gabadhaas saas waay, hadhow hanaga hana eedin, guriga wax loogu soo akhriyo, waajibkaas soo xaliyo. Taas mid kale. Tan kalena maaragtay oo waalidka laga rabo waxay tahay ardaygiisaan sheegay inuu la saaxiibo, gabadhiisa, wiilkiisa xagguu aadaya, xagguu wax ku baranaya, saaxiibkiisa yaa waay. Inta badan iyo tan kale hadda waxaa jirto iskuullada saan ka warqabno waxaa halowday ardayga soo rabo soo xiiranaya timihiisa, wuxuu rabo ku soo labisanaya. Iskuullada laftooda waxay ka mid tahay akhlaaqda qayb in laga qaato maaragtay, waxay ka mid tahay waxbarashada ka mid tahay ardayga akhlaaqdiisa, waxay ka mid tahay waxbarashada ka mid tahay. Qaab dhismeed, qaabka u soconayo, arday waa arkaysa labiskay labisanayaan, saad ku celiyay mar labaad. Akhlaaqda ardayda qaarkooda maaragtay, iskuullada qaar akhlaaqda macallimiinta la fawdeeyaa, ardayda la baryaa. Taas waxaa keentay isku xirnaan la'aanta waalidka iskuulka. Marka mar walba waxaan rabaa iskuulka wacyigelin ha sameeyo, Waalidiintana ha u dhega noolaadana, ardaygooda ha ka warqabaan si bulshada isu kaabaan. Iskuulka keliya eed ma lahan, ardaygana eed ma lahan. Guriga inta badan eed la saaraya. Guriga hadduu sababtoo iskuulka saacaduhu jooga ardaygu wuu yaryahay, laakiin saacada guriga joogaya badan. Laakiin waalidka hadduu wiilkiisa buugga baxa lagu soo dhigay dhehaynin, maarata, laakiin bishii marka la gaaro uu yidhahday waxaa laga rabaa lacagtii bix, uu bixinayo. Marka taa waxbarasha ma ku hagaagayso. Dowladda keliya ama wasaaradda waxbarashada ama bahda waxbarasha keliya lagama rabo inay maaragtay ardaygan ku daba socdaan, laakiin waalidka doorkiisa, guriga doorkiisa ka maqan xagga waxbarasha tayeynteeda. Antaasaan maaragtay aan u arkaa in guriga dib lagu soo noqdo, waalidku uu ka warqabo ardayga, isku xirnaadaan iskuulkii iyo waalidkii.
Hay Ustaad Cumar, maxaad raacin lahayd?
Waa inta ugu muhiimsaneed waa la sheegay.
Ardayga maxaa laga rabaa?
Waxaa la rabaa horda iskuulka qaabka uu u shaqaynayo waxaa saameyn weyn ku leh shuruucda iyo policieska u degsan dalka. Maxaa yeelay iskuul marka la furaayo waa inuu leeyahay shuruuc lagu furo, qaabka uu u shaqaynayo, structure laga rabo iskuulka inuu yeesho. Structuradaas iyo policieskaas iyo shuruucdaas laga rabo iskuulaadka marka la furaayaba requirementska ah ayaa waxay keenaysaa environment ay ku wada xiriiraan waalidka iyo ardayga iyo wasaaradda iyo bulshada inteeda kale. Halkaasuu ka imaanayaa environment oo xiriirkii ah. Marka in shuruucda la dejinayo ay noqoto shuruuc arrimahaas oo dhan tixgelin siinayso, iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada policies ka dejintooda laga talageliyo, wax ku lahaadaan, lala wadaago markii policiyadii wixii la dejiyo, ku dhaqangalkooda la xaqiijiyo, wasaaradda ay xaqiijiso. Meeshaas waxaa ka imaanaya marka xiriir saddex geesooda oo ah gurigii iyo iskuulkii iyo ardaygii iyo wasaaraddii, xiriirkaasaa imaanaya. Marka halkaas hadduu imaadana waxaa imaanayso in muxuu ahaa qof walba doorkiisa uu ka soo baxo, la isla socdo, oo aan natiijada imtixaanka markay soo baxdo keliya ardayga qiimihiisa aan la ogaanine, ka horba ardayga meesha uu joogay iyo mustawihiisa la sii ogaado ayaa meesha ka dhalanayso. Marka iskuulaadka sida ay sheegeen khubarada, waalidiinta inta badan muhiim uma arkaan inay iskuulka xiriir la yeeshaan la yidhi. Taasna waxyaabaha hadda aan sheegaa looga maarmi karaa. Waxaa kaloo iskoolka la rabaa waa la qabsi waalidiinteenna. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah duruufaha aan ku noolnahay, aqoonta waalidiinta iyo wacyiga oo aad u hooseeyo, waxbarashadii naga burburtay oo gaabka badan aan soo galnay, oo waxbarashadeenaba ay emergency iska ahayd, oo waalid iyo aad aan loogu mashquulin, macallimiinta iyo iskuulka ay ku mashquulsanaayeen ardayga inta ula joogay say u xakameyn lahaayeen. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaa bilaabanayo in waxbarashadeeni ay hormarto oo doorka waalidka laga qaybgeliyo oo door fiican ku yeesho. Marka iskuulaadka waxaa laga rabaa ugu yaraan munaasabado laba mar saddex mar sanadkii ah oo waalidiinta iyo iskuulka ay isku wada arkaan inay sameeyaan. Haddii xitaa aysan waalidiinta gaar u ahayn, markii ardayda natiijada la siinayo inay dhahaan waalidiinta ardayda ha soo raacaan, ardaydii natiijada fiican keentay abaalmarintooda ay ka qayb ka noqdaan. Sanadkii laba maraa la qaadaa imtixaanaad Soomaaliya, nisfi caam iyo aakhir caam, se laba qeyb aan leenahay waxbarashadeenna, halka caalamka waddamada deriskeena ay yihiin saddex taam oo saddexdii biloodba mar imtixaan la qaado. Marka xillada imtixaanaadka la qaado, ama bilaha ahaado ama kuwii kaleeto oo waaweyn ha noqdaan, in waalidiinta lala xiriiro, natiijada loo sheego ardayga. Arday dhacayaa laga yaaba waalidka intuu u tago inuu dhaho kaalinaan galay, ama warqadii loo geemiya warqad kale intuu samaysto u geeyo. Marka waalidiinta in lala xiriiro, natiijada ardayda lala socodsiiyo, inta natiijada aan la gaarin imtixaanka ka hor inuu imtixaan socdo iyo inay caawiyaan la wargeliyo. Hadda iskuulaad yaro horumarsan oo teknolojiyadii digitalka isticmaalo, waalidka uu WhatsApp group ku jiro ama system uu ku jiro oo xogta ardaygiisa report lagu siinayo waa jira, laakiin percentage aad u yar ay ka yihiin iskoolaadkeena. Marka in wacyigaas la abuuro ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale kaabayaasha institutionada waxbarashada kaabo ama bulshada kaabo sida Dhaxalreeb oo kale, waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inay wacyigelin arrimahaas ku saabsan ay sameeyaan oo tan oo kaleeta ah iyo mido gaar u ah waalidiinta iyo doorka ardayda ay ku leeyihiin. Arrintaasna waxay naga saacidaysaa bahda waxbarashada daana inay waalidiinta doorkooda iyo kaalintooda ay gartaan. Annagana aan dadaalno. Kadib dadaalkaas saddex geesoodka oo iskaashaday waxaan rajaynaynaa isbeddel muuqdo inay yeelato insha Allah.
Waxaan malaynaa waxaan gaarnay gabagabadii baan gaarnay. Waxaan idin siinaa nus nus daqiiqo war aad ku soo koobaysaan. Waxaan ku horumarinayaa Ustaaz Maxamed.
Bismillah. Horta Professor Baafo, waa mahadsan tahay. Fursad fiican ay ahayd runtii, waana runtii wixii loo baahnaa waa lasoo bandhigay, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maaragtay wixii jiray laga faa'iidaysto, tusaale ahaan oo Horumar noo noqoto, Baafa iyo kooxdiisana ay u noqoto maaragtay horumar iyo wanaag ay qabteen bulshada u qabteen, Ilahina ajar ka siiyo. Runtii ani ma islahayn maanta in maaragtay qaababka aan meesha shirka ka dareemay in looga hadlo qishka. Ani ma filayn runtii, mana jeclaysan shakhsiyan. Waxaan jeclaan lahaa in qishka laga soo wada horjeesto. Marka laga soo wada horjeesto, lasla saxo, kadib wixii kaloo meelo ka dhiman laga dhammaystiro. Laakiin aniga waa dhahay waana ku celinayaa, hadalladeena qaarkood waxay u muuqanayaan inay maaragtay saas ahayn. Si kale ma u dhahay, laakiin saas ahayn ay u muuqanayaan, mana wanaagsanayn. Wadankii waxaa ka jiro hadda meelaha qaar aan ka jirnaa laga yaabaa ha noqoto dowladdeena maaragtay tabartaradeeda xilli ha iska noqoto inay ka jirto maaragtay qish noocaas oo kale ah. Ani hadda weli ma maqlin meel ay ka dhacday oo abaabulan oo noocaas oo kale ah. Marka waxaa moodaa inuu meelaha qaarkood ba dhinacaas aan kaga hormarnay, kaga sii horreyno. Marka inaan aad culays u saarno sidii wax looga qaban lahaa. Marka ciladaha iyo khaldaadka jiro meelo badan ay ka imaan karaan, laakiin waxaa roon maaragtay marba meeshii muuqata in culays la saaro, lasla wada saaro, meeshii kale loo soo jeesto culays la saaro. Aniga hadda ma lihi, ma ogtahay, cilada kale jirta taas waay ma lihi, cilada waa meel kasta ka imaan karaan, waa badan yihiin. Laakiin saasaan runta anigu arkay, haddana waa ku adkeynaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waalidiinta, ardada, macallimiinta, hawshaas in laga joogo, dib looga dego. Keliya ma aha in qofkii inta la qabto maxkamad la saaro la xiro keliya ma aha. Qofka asaga ha ilaashado diintiisa, ha ilaashado sharaftiisa, ha ilaashado muxuu ahaa dadnimadiisa, ha ilaashado. Inaan maaragtay qishi laga wada shaqeeyo wax saxa ma aha. In qishi laga wada shaqeeyo wax saxa ma aha. Haddii meel kale laga qishay, anna waa qishayaa, sax ma noqonayso. Diinna ma kuu fasaxayso, caqlina ma kuu fasaxayo. Diin in laga joogay u baahan tahay. Qishka ardayga maanta haddii uu qishkaas galo oo qishkaas wax ku helo oo uu ku baaso oo uu shahaado ku qaato oo shahaadadii berri ku shaqaysto oo shaqadii uu ku shaqaysta mushaar ku qaato, aniga waxaan qabaa diin shakhsiyan, diin ahaan mushaarkiisa uu qaadanaya waxbaa ku jira ardaygaas, qofkaas Soomaaliga ah. Arrin sahlan ma aha, arrin qofka mustaqbalkiisa taabanaysa waayo. Hadduu maanta qish ku qaato, ku galo, qish shahaado ku helo, shahaadada ku shaqaysto, waxaa gelaya meeshaas tuhunaa gelaya in mushaarkuu qaadanayo wax ku jiraan oo asalkiisii uu ku yimid qish ku yimid. Marka macallimiintii iyo maamulihii iyo waalidkiina inay ardaygoodii wax mustaqbalkiisa halayn doona inayna ku taageerin oo laga hortago, la joojiyo. Wixii maamulaha, macallimiinta, waalidka ay tala qabaan, ay soo jeedinayaan, meel kale ka qabaan, wasaaradda meel kaleba, ayadan loo soo jeediyo, lagala hadlo.
Warkaas waa dhan yahay. Waxaad leedahay qof walowba diintaada ha ku celiso.
Sidaa ku celiso.
Intaan wax kale la gaarin, waxaan wax wanaagsan maahan. Qishka qofkana waxbuu u dhimayaa, mujtamacana dhibaato u keenayaa. Marka is ilaalinta naftaada ka bilow, waxaad aaminsan tahayna ku dhaqan, diintaad aaminsan tahay siday tahay u fuli, soo ma? Waad mahadsan tahay. Ay Ustaaz Ismaaciil.
Waxaan mahad ballaaran u celinaya Allah subxaana watacaala ka sokow Dhaxal Reeb iyo Ustaad Baafow barnaamijkaa soo qaban qaabiseen. Hadalkii waxaan kusoo koobayaa nolosheenna iyo horumarkeenna waxay mar walba ku xiran yihiin hadba waxbarashadeena siday tahay ay u ekaato. Dhammaan bulshada waxaa looga fadhiyaa, annaga aan ugu horeyno, guriga, iskuulka, bulshada dhan, inaan horumarino waxbarashada dalkeenna si aan ula qabsano caalamka kale. La turxaan bixiyo khaladaadka jira, bulshadana ay u soo jeestaan in aan saxno khaladaadka dhexdeena ku jira. Waalidka inuu iska saxo khaladaadkiisa, ardaygana uusan u horseedin inuu maaragtay ardaygiisa ama wiil arday gabadhiisa ay noqoto gabar mar walba ku tiirsan in maaragtay wax loo sheeg sheego, laakiin ay juhdigooda qarashka ay gelinaya uu noqdo in ardaygan uu noqdo arday wax baran kara, waxbarashiisa ardayda asaagiisa la tartami kara. Sababtoo ah culeysyada markuu ardaygan dibadda u baxo ayuu dareemayaa dhibaatada ay leedahay In waxbarashadiisa asaga uusan uu soo bartay uu ugu soo baasay si maaragtay aan habbooneyn. Marka waxbarashadu hagaagta waxay ka mid tahay dalkii hagaaga, noloshaadu hagaagta. Inteena hadda inta fadhida howsha aan hayno waxbarashaan ku haynaa. Taa maxaa keentay? Inaan anaga markii hore ku soo dadaalnay waxbarashadii, waalidka nagu soo dadaalay, anana aan ku soo dadaalnay. Marka horumar kasta bulsho gaarayso aqoonay ku gaartay. Dalalkan horumar arkaysaan aqoonay ku gaareen. Aqoontaasoo ah dadaal, qof walka inuu dadaalay, waalidka inuu ardayga dadaalay, iskuulka dadaalay. Marka waxaan rabnaa waxbarashada inay noqoto waxbarasho loo dhan yahay, la wada leeyahay. Taasaan ku soo gabaynaa.
Ustaaz Cumarow, waxaa aad ka mid tahay dadka ku dhex jira aqoontan, ku dhex jira waxbarashada, ku jira duruufahan aad u qallafsan wax ku soo bartay, haddana u soo taagan maaragtay hagaajinteeda u soo taagan. Marka arrimaha kan qishka iyo waxaad ka dhihi lahayd oo hadda aada looga cabaaday, bal kelimadii u dambeysay aan ku siiyo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Professor Bafo. Waa u mahad celinayaa professorka iyo xarunta Dhaxalreeb. Intaas kadib, hadda dib uma laabanayo, wax badan oo howlahaas ku saabsan naga dhex guuxay, laakiin warkeyga waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Horta waxaa asala inaan ogaano waxbarashada inay tahay mas'uuliyad qaran oo qof waliba oo dalkan joogo, meesha uu joogo, positionka uu joogo, ka saaran inta awooddiisa ah. Midda labaad, qaabka aan wax ku hagaajin karno waxbarashadeena inoogu saxmi karto waxay tahay waxbarashada waa system. Systemkana wuxuu leeyahay input iyo process iyo output. Outputkaas waxa ka soo baxa ayaa qualitygiisa ayaan ka hadlaynaa. Marka si outputkaas soo baxay qualitygiisa loo hagaajiyo, waxaan u baahannahay inputkana inaan sida aan ku soo helayno waxaas raw materialska iyo ardayda systemka waxbarashada soo gelaysa sida ay ku soo gelayaan, macallimiinta iyo shaqaalaha kale sida systemka ay ku soo gelayaan, inaan aad uga fikirno, wax standard iyo requirements aan ku xirno, xaqiijinteeda waxaa shaqada say u socotay iyo qaabkaan u shaqaynaynana in aad aan u xaqiijino. Intaasoo isku duuban oo waalid iyo macallin iyo maamule iyo arday iyo madax kale oo waxbarasho leh iyo manhaj iyo waxaasoo dhan markay isku tagaan, tayadaasoo isku tatagtay ayaa mid walba percentage uu leeyahay. Marka inaan ku dadaalno in waxbarashada inay systemkaas tahay aan fahanno, dalkeennana uu yeesho, dalkana uu yeesho aragti qaran oo waxbarasho, inuu yeesho qorshayaal waxbarasho oo isku xiran, inuu yeesho mid walbana gaarkeeda loo ogaado. Kadib qorshayaashaas oo isku xiran iyo hay'adaha waxbarashada oo ay leedahay oo isku xiran ayaa waxay gaari karaan hadafkii guud oo dalka uu lahaa. Marka waxaan rajeynayaa isku xirka bahda waxbarashada guud ahaan inaan kor u qaadno. Waxaan warkayga ku soo gabagabeynayaa, maadaama topiga aan ka hadlayno oo imtixaanaad yahay, waxaan u soo jeedinayaa madaxda qaranka iyo wasaaradda waxbarashada in la sameeyo hay'ad imtixaanaadka gaar u maamusho oo National Examination Board ama National Examination Authority la sameeyo. Halkaasna khubaro aqoon u leh oo ka kala socoto wasaaradda iyo bahda waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo aqoon-yahanada khubarada kuwa la iskugu keeno, ayaga shaqaalo u carbisan oo howlahaas u tababaran ay yeeshaan, imtixaanaadka iyo qiimeynta iyo aad u yaqaano, imtixaanaadka inta aan la sameynin ka hor wixii loo baahnaa diyaariyo, markii imtixaanka la sameeyo kadib cilmi baaris sameeyo, maadooyinkii lagu liitay, systemkii imtixaanka loo dejiyey, meelaha caqabadaha ay ka jireen, sidii loo horumarin lahaa, maxaa challenge soo jiro, maxaa opportunity jirto. Waxaa sanad walbana waxaa dhaco in wax laga barto oo sanadka dambe la hagaajiyo, la sii horumariyo. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa oo aad u xoojinayaa in la sameeyo hay'adda imtixaanaadka qaranka maamusho oo National Examination Board ah. Waxaan is leeyahay khibraddii 10-ka sano aheyd ee aan hadda imtixaanka qaranka aan ka helnay inay wax noo tarto oo sanadada soo socdana insha Allahu qaabkii imtixaanka loo maamulayay uu muxuu ka fiicnaado. Waalidiinta iyo maamulayaashana sidii loo soo jeediyey iyo bahda waxbarashada iyo guud ahaan ummadda oo dhanna in aan meel uga soo wada jeesano qishka iyo muxuu ahaa la dagaalankiisa, kuna taageerno wasaaradda waxbarashada iyo dowladda sida ay arrintaas u xaqiijin lahayd inay muxuu ahaa laga maarmo qishkaas oo imtixaanka la xaqiijiyo tayadiisa iyo muxuu ahaa habsami u socodkiisa. Intaasaan ku soo koobaya warkayga. Waxaan rajeynayaa insha Allahu howlo kale, doodo fara badan oo kale iyo cilmi baaris in laga sameeyo si arrintan natiijo fiican aan uga gaarno.
Waxaan halkaa ku soo gabagabeyneynaa doodii aanu ka yeelanay Waxbarashada Soomaaliya iyo imtixaanaadka la qaado hadda meesha ay marayaan, dhibaatooyinka ka taagan iyo sida wax looga qaban karo. Imtixaankaasina meesha uu ka gelayo horumarinta waxbarashada. Waxaa run ahaantii aan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo dadka doodan ka qayb galay maanta oo runtii xogogaal u ah waxbarashada iyo waxyaabaha ka jira. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mudane Maxamed Cabdiqaadir oo agaasimo guud kasoo noqday wasaaradda waxbarashada kasoo noqday 30kii iyo dhowrkii sano hadeertaan ka dambeeyey burburkii dowladdeena ku dhacayna qayb fiican ka qaatay soo nooleynta waxbarashada soo ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo isagana agaasimo guud kasoo noqday wasaaraddii tacliinta sare, waayo aragnimo dibadda ah, wadamo dibaddaana waxbarasho uga soo shaqeeyey, macalinimo uga soo shaqeeyey, dalka gudihiisana dowladdii hore intay jirtay soo bilaabay inuu ka shaqeeyo, ilaahay hadeertaanna gacanta ku haya. Waxaan kaloo rabaa inaan u xeliyo Cumar Cabdulaahi oo hadda ah agaasimaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed oo isna si fiican ugu dhex jira waxbarashada ugu dhex jira. Aad baan kaga mahad celinayaa runtii. Waxaan aan rajeynayaa doodatan in ay qayb ka noqoto raadinta la raadinayo waxbarasho ka tayaroon midda maanta aan ku jirno, iyadoo aada loogu mahad celinayo dadkii horey qayb weyn uga qaatay maanta meeshay joogto inay soo gaarsiiyaan. Waad ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, nabadgelyo.